Haddaanu nahay ciidamada jiidda hore ee maamulka Waqooyi Bari Ceergaabo, annagu dhuumaha iyaga inaan ku gallo Ceergaabo waa naga go'an tahay, dowladdeydana calankayaga ku tagno.
Waa ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo ku dhawaaqay tallaabo dagaal oo ku wajahan magaalada Ceergaabo. Ciidamadii ugu badnaa ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee jiidaha gobolka Sanaag oo go'aan culus ka soo saaray gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Saraakiisha iyo ciidamadan oo gaaray aagag horleh oo ku dhawaaqay in Ceergaabo ay ku gelayaan dagaal culus. Diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa iyo abaabul degdeg ah oo ka soconaya deegaano kala duwan. Sidoo kale waxa ay kaga dhawaaqeen in Ceergaabo mowqifkeedu yahay in calanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari laga taago, iyagoo dagaal culus loo adeegsanayo gulufka magaalada Ceerigaabo iyo deegaano ka mid ah gobolka Sanaaga. Ciidamada kala duwan, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo hanjabaad dagaal oo ay kaga dhawaaqeen aagaga kala duwan ee jiidaha magaalada Ceerigaabo. Saraakiil sarsare oo ka bilaabay diyaargarow xooggan iyo abaabul ciidan oo kala duwan aagagii ugu badnaa. Xoga tilmaamaya xilliga dhabta ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee qaadaysa gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo ku wajahan, kaasi oo la mid ah dagaaladii horey uga dhacay saldhigyadii Gooja Cadde, Maraaga iyo goobo kale. Mid ka mid ah saraakiisha ku dhawaaqay in Ceergaabo uu ka dhacayo dagaal la mid ah midkii Gooja Cadde. Maamulka Somaliland oo Ceergaabo ka wada qorshe loogu yeeray nabadeynta xilli Ciro, sidoo kale uu beelaha qaar ugu baaqaya inay dib ugu laabtaan magaalada Ceerigaabo. Saraakiisha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo diiday qorshe walba oo Ceergaabo ka soconaya, iyagoo ku dhawaaqay in Ceergaabo hadaf cad ay ka leeyihiin oo ah in calanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari laga taaga qeybta beelaha Waqooyi Bari iyo dagaal culus oo ku wajahan Ceergaabo. Iyo saraakiishan oo ku dhawaaqay in dagaalka Ceergaabo uu kala cadaynayo cidda nabadda Ceergaabo haysa, siduu hadalka u dhigay mid ka mid ah saraakiisha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa uu ka wada mid ka mid ah deegaanada jiidaha magaalada Ceergaabo iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiq ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Waa qaar ka mid ah ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin dagaal oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo. Saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee jiidaha magaalada Ceergaabo ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin culus iyo go'aano ku wajahan dagaalka magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa, saraakiil sarsare, hub culus ayaa gaaray jiidaha gobolka Sanaaga, iyagoo go'aano horleh kaga dhawaaqay gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo ku wajahan. Saraakiisha iyo ciidamada go'aankan ee horleh kaga dhawaaqay jiidaha magaalada Ceergaabo ayaa amray ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari diyaargarow xooggan oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo iyo gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo ay kaga dhawaaqeen aagag horleh oo ay gaareen ciidamada kala duwan. Sidoo kale waxaa halkaasi ay kaga dhawaaqeen in Ceergaabo mowqifkeeda uu yahay in calanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari laga taago, gulufka dagaal ee magaalada Ceergaabona uu yahay tallaabooyinka ugu horeeya oo xilligan ay qaadayaan, sida uu ku hanjabay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee jiidaha magaalada Ceergaabo iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan jiidaha qaar ee halkaasi, iyada oo dagaalkan culus loo adeegsanaya Ceergaabo iyo deegaano kale, sida uu ku dhawaaqay mid ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee jiidaha magaalada Ceergaabo. Ciidamo kala duwan, hub culus iyo gaadiid dagaal ayaa si isdabajooga u gaaraya jiidaha deegaanada qaar ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, si gaara taliska qeybta 12aad ee gobolka Sanaaga oo wada diyaargarow aad u xoogan iyo go'aano culus oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceergaabo. Saraakiisha iyo ciidamada kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey hanjabaad culus ka soo saaray jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa ku dhawaaqay in Ceergaabo ay u qaadayaan tallaabo aan horey loo arag oo la mid ah dagaaladii adkaa ee ka dhacay Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo saldhigyo kale.
Oo horey dagaalo qaraar ay ugu dhex mareen ciidamadii maamulka Somaliland iyo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dagaaladaasi oo ahaa kuwii ugu adkaa ee taariikhiga ee ka dhacay jiidaha deegaanada qaar ee horey u dhex maray dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland, iyagoo tilmaamay in Ceerigaabo ay la mid noqonaysa furin dagaal oo la mida Gooja Cadde, sida mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ku hanjabayo, kaasi oo diyaargarow ciidan ka wada jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan oo ka mid ah jiidaha gobolka Sanaag oo ay gaareen saraakiil, ciidamo, hub iyo gaadiid dagaal oo halkaasi u gaaraya gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo diyaargarow xooggan oo si weyn xilligan u qaadayo hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taliska gobolka Sanaaga iyo saraakiisha kala duwan ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo si weyn halkaasi ee kaga dhawaaqayo. Xilli hanjabaadan culus iyo go'aanka saraakiisha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee gaaray jiidaha magaalada Ceerigaabo uu ku soo aadayo xilli sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo qorshe loogu yeera nabadeynta uu ka wado maamulka Somaliland, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi ee Ciro oo ku dhawaaqay in Ceerigaabo qorshaha loogu yeera nabadeynta Ceerigaabo uu ka waday toddobaadyo ka hor ah, sidoo kalena ee weli qorshahaasi ay ka shaqeynayaan shakhsiyaad kala duwan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Saraakiisha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku sugan jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa ku dhawaaqay mowqifkii ugu cuslaa ee ku wajahan magaalada Ceerigaabo, iyagoo tilmaamay in mowqifkan dagaal ee magaalada Ceerigaabo uu yahay sidii calanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari looga taagi lahaa qeybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabana uu yahay mid hadaf ah, siday hadalka u dhigeen qaar ka mid a saraakiisha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo go'aanadii ee ugu cuslaa goordhoweyd ee ka soo saaray, sidoo kalena gaaray saacadihii ugu dambeeyey saldhigyo iyo sidoo kale jiidaha deegaano kala duwan oo xilligan diyaargarow ciidan ay ka wadaana, sidoo kalena halkaasi ay u qaadayaan go'aano hor leh oo ku wajahan gulufka magaalada Ceerigaabo oo si weyn halkaasi ay uga dhawaaqeen saacadihii ugu dambeeyey. Saraakiishan iyo ciidamadan oo diyaargarow halkaasi ka wada ayaa tilmaamay in tallaabada u horeysa ee Ceerigaabo ay la mid noqonaysa dagaaladii qaraaraa ee horey uga dhacay deegaano badan, kuwaasi oo ay tilmaameen in diyaargarowgooda ay qaadatay muddo bilooyin ah, balse ugu dambeyn ay noqdeen dagaalo taariikhiya sida dagaalkii Gooja Cadde oo uu ku hanjabay mid ka mid ah saraakiisha jiidaha magaalada Ceerigaabo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kaasi oo tilmaamay in dagaalka magaalada Ceerigaabo uu yahay mid la mid ah saldhigyadii ee Gooja Cadde ee xilligaasi difaacyadu ahaa ciidamadii maamulka Somaliland oo ugu dambeyn ee dagaalo qaraar kadib looga saaray saldhigyadii aagagaasi ee jiidaha ee gobolka Sool ee xilligaasi. Waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka magaalada Ceerigaabo uu yahay hadaf dagaal oo la mid ah saldhigyadii Gooja Cadde iyo fariisimihii kala duwanaa, siduu hadalka u dhigay mid ka mid ah saraakiisha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee jiidaha magaalada Ceerigaabo. Iyada oo hanjabaadan dagaal iyo go'aanada xooggan ee ka soo baxaya saraakiisha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ay ku soo aadayaan xilli si dabajooga halkaasi ay u gaarayaan ciidamo kala duwan, hub iyo gaadiid dagaal oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee si weyn u xoojinaya diyaargarowga iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee jiidaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Ceerigaabo, si gaar ah taliska qeybta 12aad ee gobolka Sanaag oo wada diyaargarow xooggan iyo abaabulo ciidan oo markan ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku sugan jiidaha magaalada Ceerigaabo ee ku dhawaaqaya go'aanada xooggan ayaa tilmaamay in tani ay tahay go'aankii ugu xoogganaa iyo mowqifka magaalada Ceerigaabo oo ah in Ceerigaabo dagaalkeedu yahay mid ka go'an, siday hadalka u dhigeen, iyagoo ka jawaabaya hadal dhowaan ka soo yeeray hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Ciro oo ku dhawaaqay in Ceerigaabo uu ka doonayo beelaha qaar inay dib ugu laabtaan, isaga oo ku baryay in beelaha qaar ay qaataan qorshaha ugu yeera nabadeynta ee magaalada Ceerigaabo ka soconaya. Saraakiishan mid ka mid ah oo ku sugan jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa tilmaamay In mowqifka dagaal ee magaalada Ceerigaabo uu yahay mid cad, dowlad goboleedka Waqooyi Barina ee go'aanka dagaal ee magaalada Ceerigaabo uu yahay mid kala caddaynaya cidda leh nabadda magaalada Ceerigaabo iyo dagaalkeeda, sida uu ku waramay mid ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ee sida weyn xilligan halkaasi uga wada abaabulada xooggan iyo diyaargarowga ciidan ee ka soconaya deegaanada jiidaha halkaasi ee dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ay gaareen ciidamo kala duwan, hub iyo gaadiid dagaal oo si isdabajooga u gaarayay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey jiidaha halkaasi. Saraakiishan ayaa ku dhawaaqay inay diideen qorsho walba oo magaalada Ceerigaabo ee ku aadan qorshaha nabadeynta iyo sidoo kale dhaqaale fara badan, iyagoo tilmaamay ee maamulka Ciro ka waday dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyagoo saraakiishan tilmaamay in gulubka magaalada Ceerigaabo uu yahay hadaf cad oo ay ka leeyihiin in calanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari laga taago qeybta beelaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Ceerigaabo, taasi oo bilowgii dagaal ee magaalada Ceerigaabo uu ahaa dagaaladii qararaa ee ku bilowday halkaasi, iyaga oo tilmaamay in dagaalka culus ee Ceerigaabo uu yahay mid caddaynaya muhiimadda xilligan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari u leedahay magaalada Ceerigaabo iyo hadafka dagaal oo ah tallaabooyinka xilligani soconaya, sidoo hadalka u dhigay mid ka mid ah saraakiisha hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari.